Gaalada maanta joogta gaalka ugu weyn waa Richard Dawkins, waa nebiyul ilxaad bay iyagu yidhaahdaan, a prophet of atheism, diin la'aanta nebigeeda bay ku sheegaan inuu yahay. Waa ninka le God Delusion ayaa wuxuu leeyahay: min الصعب جدا الدفاع عن القيمة الأخلاقية المطلقة على أرضية أخرى غير الدين. Waa wax adag buu leeyahay inaad u doodo value akhlaaqeed, akhlaaq fiicina inaad ka warrami karto adigoo aan ku taagnayn buu leeyahay dhul diineed. Diin la'aan iyo akhlaaqi marnaba isma fuulayaan buu leeyahay. Hadda waa kan le Ilaahay ma jiro dadka ugu yeedhaya. Waa buggiisa God Delusion buu ku qoraya. Wuxuu leeyahay akhlaaq la haddaad rabto inaad values un sheegto, waa inaad ku taagan tahay buu tilmaamaya. Maxay? Religious ground haddaanad haysanin ma suurtagal aha buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa Ilaahay subxaanah wa tacala wuxuu ina leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Laba jeer baa Ilahay inoogu soo celiyey Ilaahay cabsidiisa inaynu ku dadaallo, eegnana waltandur nafsun. Culamadu waxay yidhahdaan aayadda qaybta hore markii laysfarayey taqwada inta iimaankunbaa loo yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Laakiin markii laysfarayey nolosha in la qorsheeyo, waltandur nafsun ay kullu nafs, nafi ha eegta baa la yidhi. Marka waxay yidhahdaan annidaa bitaqwa waa likhusuusi almu'miniin bay tilmaamaan, waayo iyagunba muntaficiina, walamru binnadri licumuumi kulli nafs. Nafi ha eegta baa Ilahay yidhi maa qadamat ilqad, berri waxaad u horumarsato. Alghaddu berridan dhow waa noqon karaa, berrida durugsanna waa noqon karaa. Waxa kaa dambeeyoo dhamme waa berrito, waxa kaa dambeeyoo dhamme waa berrito. In Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay waa gun og yahay waxaa samaynaysaan, qasdigaa ka leediin iyo bawaatintiinna iyo dawaahirtiinnaba Rabbi waa ogaya subxaana wa tacaala. Waxaa hubaala marka adduun iyo aakhiro ayayna hor yaallaa. Adduun iyo aakhiro isma leeka, isku qiimana ma aha, isku riski, isku mashkiladna ma aha. Taasi waxay u baahan tahay marka wax la qorshaynayo keebaa mudnaanta leh. Yacni markaad qorshe degayso nolosha waxaad qaban doontaa, priorities baa kala jira, waxbaad kala horraysiinaysaa. Siday u kala weyn yihiin ee u kala muhiimsan yihiin baad u kala horraysiinaysaa. Qorshaheenna waa inuu u weynaadaa qorshaha aakhiro, dabeetana qorshaha adduunyo. Markaynu leenahay waa inuu u weynaadaa qorshaha aakhiro, qofka muslimka ah ee siyaasiga ah ugu horreyn waa inuu ka fekeraa ummaddani say aakhiro naar uga baxsan lahayd, jannana u geli lahayd. Waayo that's the most important thing, waa waxa ugu muhiimsan ee aad dad u qabatid. Thaaniyan baad isweydiinaysaa taa sida loo gaadhayo ee adduunkan inta la joogana si aan loo kadeedmayn ee adduunkana nolol fiican loogu noolaan lahaa. Waxaan leenahay marka aynu qorshe dejinayno waa inuu prioritiesku kala horeeyaan. Weliba waxaa hubanti ah haddii qorshaha dambe ee aakhiro uu noqdo ka muhiimadda leh, ka adduunyana automatically inuu hagaagayo. Waayo aakhiro laguma gaadho adduunka kharibkiisa. Aakhiro waxaa iyadana lagu tagay ku islaaxdaa maxay? Adduunkan islaaxintiisa. Tanbaa masraca u ah. Marka ugu horrayn waa inaynu aada uga fakarnaa. Ilahay wuxuu leeyay: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wma camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qorshahaaga koowaad waa inuu ku jiraa wax kastoo aad samayso barraad la kulmaysaaye muxuu yahay jawaabtaadu? Wax kastoo aad samayso adduunkan aad qabato, wax kastoo aad qabato Camal kastoo kaa soo fula barraad la kulmaysaa. Ee maxay tahay jawaabteedu? Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaru la talinayaa, nin dhallinyaro ah. Innagu dhallinyarada markaynu la talinayna maxaynu ku nidhaahnaa? Haddaad nin dhallinyaro aragto, waxbaro, nin noqo, xoogso, guurso, shaqayso. Soo kaa maaha taladeennu? Talada ugu badanee dadku waa in dhow unbay dadku arkaan. Maca kuwan ay yidhaahdaan indheer garad, indheer ma arkaan, in dhow bay arkaan. Dadku waa wada indhow garad buu u badan yihi. Waxaynu ilmahaaga qorshaha kuu yaallaa muxuu yahay? Koowaad, iskuul dhigo, jaamacad ka bax, guurso, nin noqo. Taa waxaad ogoshahay inaad ku bixiso maxay? Waxay u baahantao dhan baad diyaar ula tahay. Waxay u baahantao dhan baad maxay ula tahay ayaad diyaarinaysaa. Iskuulku geli lahaa kuu noqonayo, jaamacaddu ka bixi lahaa kuu noqonayo, kharashku u baahnaan lahaa, waxaasoo dhan waad diyaarinaysaa. Maxaad uga dan leedahay? Nolosha dhow inuu guulaysto. Berritaad injineer noqon ama dhakhtar noqon ama saan noqon ama ka noqon. Marka qorshahaagu wuxuu badanyay ma diyaarinay dhammaanteen isku keen dar, wadaad iyo wabiinba iskeen raace. Intaa in leeg ma gelinaa aakhiro si uu qofku u guulaysto? Aakhiro si uu qofku u guulaysto programkaynu degaynaa ma ku jirtaa intaa in leegoo investment ahay? Bal wax kaleba ha dambeeyaane. Maya, waxaa kugu adag macallinka Qur-aanka dhiga $20 la siiyo. War kuwa malcaamadooda waa qaali baa taagantay, laakiin waad ogoshay jaamacadda dhowrka kun inaad bixiso ee uu dhakhtarnimada ka baranayo, waayo tan dhow qorshahay kuugu jirtaa oo aad baad u qorshaynaysa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi ibnu Cumar oo nin dhallinyaro ah buu la talinaya. Garabka intuu ka dhirbaxay, xadiidkaa taqaaniin ee Bukhaari ku yaalla, kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabiri sabiil. Waa nin dhallinyaro ah. Waryaa xoogso lama odhan oo nin noqo oo guurso oo kan sameeyo xoolo dhaqo, laakiin waxaa la ogayay hadduu ta dambe fikraddeeda qabo, tan hore inay islaaxayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka ghariib. Adduunkan waxaad ku ahaataa sidii qof maxay? Ghariiba, stranger, qof aan meesha u dhalanin. Ama waxaad noqotaa maxay? Aw caabiri sabiil, qof musaafira. Qofkaas inta uu ka fakaro inuu meeshaa joogo ama qorshuhu u dejiyo, qorsho leeg u deji. Marka xooggaaga iyo xoolahaaga iyo qorshahaaga xooggan xaggaad u dejinaysaa? Ta dambaad u dejinaysaa. Inaad ta dambe horraysiiso ayaa muhima.